Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa markii u horeysay ka hadlay weerarkii hubaysnaa ee lala beegsaday xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, xildhibaankan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Dadweynahaasi ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeno ciddii weerarkaasi kusoo qaaday xildhibaanka iyo weliba ciddii ka dambeysay, waxayna sheegeen inayna aqbali doonin shacbi weynaha reer Somaliland in la beegsado dadka iyagu faca weyn kula jamhuuriyadani Somaliland.
Mas-uulka xildhibaanka Maxamed Faarax Qabile in xabadu qalmo maaha, in maanta inamo yarar loo soo dirana maaha. Isagoo xildhibaanku ku eedeeyey dawladda inay ku lug lahayd wasiirro ka tirsan dawladda, waxaanu dawladda si sharaf lagu codsanaynaa inay ka qabato inankaa yaree xildhibaanka rasaaseeyey ee Hargeysa jooga ee weliba Hargeysa ka dhex hadlaya, in xukuumaddu ay waajibkeeda qabsato. Haddii ay qabsan weydo, isku dhac baa imanaya bulsho.
Ninkii xildhibaanka xabadeeyey Hargeysuu ku hadlaya, isagoo oo Hargeysa falkii ku sameeyey Hargeysana ka hadlaya, dawladdiina Hargeysa ay joogto, waxa loo qaban waayey waa su'aal. Dee calaamad su'aal baa halkaa saaran, halkaa calaamad su'aal baanu saarnay halkaa dawladdu.
Xildhibaankii habeenkii dhaweyto lagu rasaaseeyey gobolka Hargeysa ee ninkii rasaasta ridayna uu gobolka dhex joogo uu ka hadlayo, ay dawladdu weli oo xalaalo tallaabo sharci aanay qaadi aanay jirin. Dawladdu dee ha caddayso oo ha shaaciso ninkaa inay soo qabanayso inaanay soo qabanaynin. Dawladdu tallaabo sharciga dee ha qaado. Hadday qaadi weydana dee isku dhacba meesha imanaya. Xilka sheekadana dee dawladdu ka dambaysa ma noqon karna xildhibaanada shaariciyada lagu toogto. Qofna ma ogola xildhibaanka sharci lagu toogto. Marka annagu waan ka dhiidhiyayna xildhibaanka sharciga lagaga toogtay. Asalaam, jawaabtiisana waa bixinaya hadday dawladdu waxba ka qaban.
Qaar hore waa lagu gowracay, waa lagu jarjaray, halkii bay taallaa. Dee dawladdu haddii aanay arrintaa waxba ka qaban, dee iyada u taallaa ayaannu leenahay. Wasiirrada xisbul mucaaridku dee xaq buu leeyahay wixii dhaliila inuu sheego. Haddii la idhaahdo ha hadlin oo telefoonno loo soo diro, guddoomiyaha wuxuu telefoon baa loo soo diray, madaxtooyada looga soo diray. Waxaan leenahay halkaa iyada ah dee dawladdu dee wixii meeshaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula.
Dhalinyarta iminka soo baxday qoryuhu u cusub yihiin ee odayada qoryaha loogu dhiibay, waxaa dhici doonta wasiirka maanta la rasaasiyey inanka yare la qola ah inaanu anaguna berri ugu dhiibi doono. Dawladdu taa ha ogaato. Aqalnimada wasiirkana inaanu burburin doono, aanu shaarka ka saari doono. Dawladdu sidaa ha ku ogaato. Nin seexdayna inaanu nabad ku soo toosaynin.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland usoo jeedinayay dhaliilo kulul wakhtigii ay waday xeerka takaalifta waddooyinka, isagoo xildhibaanku ku eedeeyey weerarkiisan inay ka dambeeyeen xubno ka mid ah wasiirada Somaliland, halka wasiiradii lagu eedeeyey weerarkaasi ay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin weerarkaasi lagu qaaday xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Berbera.